Ilaaheen wuxuu yidhi: alhaakum, waxaa dantiinnii idinka mashquuliyey, alhaakum, waxaa dantiinnii idinka lumiyey, attakaahuru, faan iyo tookh aan faa'iida idinku jirin baa dantiinnii ku ilowdeen baa Ilaahay yidhi. Takaahur maxaa la yidhaahdaa? Waa iyadoo la isugu faano anaa kaa carruur badan, anigaa kaa lacag badan, anigaa kaa geel badan, anigaa kaa tol badan. Taasna wax allaaliya wax manfacaho kaa soo gelaysa, majlis kastabana intaasunbaa ku haysaan baa Ilaahay yidhi. In laysu cudud sheegto, laysu fara sheegto, laysu abiyo aabbo sheegto, intaasaa cimrigiinnii ku lumiseen, danina idinkuma jirto. Alhaakum, waxaa dantiinnii idinka halleeyey, attakaahuru, inaa isu tooqdaan oo isu badsataan oo aad tidhaahdaan anigaa kaa tol badan oo anigaa kaa fara badan. Faanku wuu idinla durki doonaa xataa ilaa oo zurtum aad ka booqataan almaqaabira, ilaa aad qabriyada xataa ka booqataan. Maxaa looga jeedaa? Laba macnoba culimmadu way yidhaahdeenoo, faanku intuu idinla fido ayaa dadka qubuurahana isu tirsan doontaan. Annaga hebeloo abwaanaa naga dhashay, wuu dhintay, idinka abwaanadiinniyaa ka mid ah. Hebeloo maxaanku idhaha milyaneerabaa naga dhashay, wuu dhintay, waa la tirsanaya. Faanka iyo tookhu wuxuu idin gaadhsiin doonaa dadka qubuuraha ku lafoobay inaad tirsataanoo isugu faantaan. Macno kalena way leedahayoo, faankaas ma dayn doontaan kana waantoobi maysaan xataa ilaa oo zurtum aad ka soo booqataan almaqaabira, qabriyaalka. Intaad nafta kala harbaysaan ee dhimanaysaan tookhaasunbaa ku jiri doontaan, fadhi kudirirkaasunbaa wadaysaan ilaa geeridu idinka oo fadhi kudirirkaa wadnaha la ydin qabto, dabadeedna aad ka hulleeshaan. Ilaa intaad dhimanaysaan wax aan dani idinku jirin adduun iyo aakhiraba baa cimrigiinnii ku lumiseen. Kalla, sidaa ma ahan. Sababtii la idiin abuuray ee caqliga la idiin siiyey, insaanka la idinka dhigay, tookhiya faan ma ahan. Sawfa taclamuun, saban dhow baa taa ka garaabi doontaan, saban dhow baa ogaan doontaan maqsadkii iyo ujeeddada la idiin abuuray faan inaanay ahayn. Waa goorma? Markaa qabriga gashaan ee cadaabulqabriga la idinku bilaabo, goortaasaa caqli yeelan doontaan. Uma kalla, aan ku celiye ee haddana ahaan mayso sidaa moodeen. Sawfa taclamuuna, saban aan dheerayn ayaad ka garaabi doontaan ood ogaan doontaan inaannu faankaasi macno samaynayn. Waa marka aakhiro la yimaadiyo qiyaamaha. Labada jeer ee Ilaahay inoogu goodiyayaa waa laba xaaladood oo culus oo bini'aadmiga sugaya. Mar waa marka caalam albarsakh qofka la geeyey qabriga uu galo, xaaladda adag ee uu la kulmi doono, markaasuu baraarugi doonaayo uu garan doonaa cimrigiisu inuu danla'aan ku dhammaaday. Mar labaadna marka qiyaamaha la yimaadee nin waliba wuxuu kasbaday uu intifaacsanayo, faankii iyo wixii la isugu faanayey markay habaa'an manhuuran noqdeen, markaasuu farta dhexda ka qadini doonaa. Intaan qoomama imanin ka jooga, faankuna idin anfici maayo, danihiinna ka raacda. Kalla, ahaan maysa sidaa u waddaan. Low taclamuuna, inuun haddaa garasho leedihiin, cilmalyaqiini, cilmi aad iyo aad loo baadhay, cilmi baadhis run ah haddaad samaysaan, maa facaltum haada, sidan aad ku socotaan maydinaan samayseen. Haddaad arrimaha aad iyo aad u faaqidaan oo cilmi yaqiinahoo cilmi baadhis dhaba haddaad noloshiinna iyo wixii faa'iide iyo khasaare idinla aa kala axadhaan oo kala saandhaysaan, Alla Ilaahay inaydinaan faankaa noloshiinna ku dhammayseen baa Ilaahay yidhi. Aan idinka warramo eh, latarawunna, lawallaahi baan ku dhaartaye, laamtaa dhaara, tarawunna waxaa arki doontaan dadow aljaxiima. War naar jaxiimo la yidhaah baa idin sugaysa, faankuna hadhow waxba idinka tari maayo. Uma aan idinku celiye e, latarawunna, lawallaahi baan ku dhaartee bina aadmi, tarawunnahaa waad arki doontaan, haa oo jaxiimo a baad arki doontaan, cayna alyaqiin, ishan idinku taalla aragti oo yaqiina baa ku arki doontaan. Iminka waa la idinka sheekaynoo wacdigu wuu idinka warramayaa, indhihaa idinku yaallaad jaxiimo ku arki doontaan hadhow. Uma dabadeed markaad jaxiimo aragtaanee salbabakdaanee naxdaanee argagaxdaan, latus'alunna, waa la idin su'aali doonaa, yowma-idin maalintaa aakhiro la isugu yimaado, caninnaciimi, intii deeq Ilaahay idin siiyey oo dhan ka sheekeeyaa la idin odhan.